Dowladdeennu way degdegaysaa, mar walbana laf bay qaniintaa.
Doorashadu waxa weeye labadaa cod. Maanta wax kaloo dhan way soo dhammaadeen. One one iyo nine soo ugu ridi mayno. 1 iyo 9.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu ka sugannahay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Hargeysa. Waxaanu nahay xisbigii Waddani. Waxaanu halkan ku qaabilaynaa, ku soo dhoweynaa maanta xubno aad u fara badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ilaamaha dibadda, oo ka kala yimi meelo aad u kala duwan dalalka Yurub iyo North America. Farxad bay noo tahay halkan inaan ku soo dhoweyno Cismaan Cumar Doole, halkan nala jooga, xidhiidhyaha North America iyo qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Maxamed Shiine, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Canada. Waxaa soo socdo iyaguna jooga guddoomiyaha West Midland, Maxamed Xasan Geelle, Maxamed Xuseen Geelle, guddoomiyaha dhallinyarada garabka dhallinyarada qaaradda Yurub, Salaad Jaamac. Runtii dadkaasoo dhami halkan waxay u yimaadeen inay qayb ka noqdaan isbeddelka Somaliland ka curtay, doorashooyinka, dowlad wanaagga.
Allahu akbar! Somaliland, Somaliland! Xisbiga rajada shacabka ee aanu taraagga dheer u soo gallay, ee aanu qaaradda Yurub uga soo gallay, ha guulaysto, ha guulaysto. Doorashadu waxa weeye labadaa cod. Maanta wax kaloo dhan way soo dhammaadeen. One one iyo nine soo ugu ridi mayno. 1 iyo 9. Anigu waxaan ka imi waddanka UK la yidhaahdo. UK oo dhani waxay diyaar u tahay inay u soo socoto oo u soo tacabirto. Waxay u soo tacabiraysaa inay guul hoyso, guul taasoo ah mid isbeddela oo maanta isbeddelku yahay isbeddelkii la rabay ee aynu labada sane ee na soo dhaafay, labada sane ayna dhaafay aynu sugaynay, ee aynu inta dheer mudaharada u dhaceen, ee dhallinyaro u dhimatay, ee aakhirkii hadda soo galay maanta 13-ka bisha Noofembar. Waxaan rajaynayaa inaynu labada codba ugu ridno xisbiga oo aynu guushaynu noqoto guul aan hore loo arag. 10-ka subaxnimoba, 10-ka subaxnimoba lagu kala tago. Muusena waxaan leeyahay, xukuumaddan waxaan leeyahay, xukuumaddan waxaan leeyahay, xukuumaddan waxaan leeyahay, si nabada, si nabada, si nabada, si nabada ha loo qabto oo ha loo qabto. Oo haddii Allaba kuu rooyey anigu waa in la eegaa oo ay dowladdu horta waa wada leenahay. Dowladdu waxa weeyaan saddexa dhadhaar iyo dadkeenna aan xitaa midna ahayn xisbiga ahayn, laakiin xukuumaddan waxaan leeyahay indho dheeraadana kugu haagnaa. Waxaan u nimi annagu inaannu ilaashanno codkayaga si aan u guulaysanno.
Aniga farxad bay ii tahay oo waa doorashadii ugu horraysay madaxweyne een waddanka ku suganahay. Tii baarlamankee dhoweyd baan imid, hawshii Ilaahay uu nagu guuleeyey aanu imid oo guul baynu ka gaadhnay xusbi iyo xildhibaanno intaynu wadannayba. Tanna hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan rajaynayaa guushaa guusheeda inaynu gaadhno. Runtii qurba joogtii waa lagu kala adkaaday. Qurbihii waxa weeye, qurbihii wuxuu noqday Waddani khaasa, waa orange ayaa la wada sitaa, waa lagu mudaysan yahay. Diyaaraddaa maantana siday 80% dadka yimid waxay ahaayeen dad Waddani taageersan. Taageersanuun maahee, dad u yimid inay ka shaqeeyaan, inay ma garanaysaa ay dhisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali ayay ahaayeen. Markay halkaa marayso runtii waxa weeyaan maanta waddanku waynu ognahay halkuu marayo. Kulmiya waa rafadkii rafanaysay baa la yidhi, waa rafadkii rafanaysay. Ama muxuu ahaaye diyaarad yar ha la kiciyo, ama gaadhi dhiiqaha laga saaro, ama ma garanaysaa libaax ha la fuulee, way soo gebagabowday. Runtii way soo gebagabowday Kulmiye, waa dhammaaday Kulmiye hawshiisii. Waxaana caddayn ku ah maanta halkay marayaan iyo ma garanaysaa siday dadkii u kala qaybinayaan. War xukuumaddii oo laga baryayo muxuu ahaaye amnigii iyo nabadgelyadii oo la leeyahay war qabyaaladda in maadeerayaal dadka ka daaya, war qabyaaladdaa gelina, waxay ku tusaysaa xukuumad cadceedsatay. Reer Waddaniyow, waxa weeye waxaan isku diyaarinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo shaqa badan baa ina sugaysa. Waxa weeye cidna wax iskama siisee, shaqa ina sugaysa. Shaqadaa inaynu hareeraha iska taagno, habla iyo wiilalba. Welibana waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oonu intaa la soconnaa waa hablaha cududda koowaad ee Waddani. Ilaahay ha idin sharfo baan leenahay intiina halkan timid. Ilaahay ha idin sharfo, walaalayaal.
Ciinuhu calaa umuuri dunya wadiin.
Ilaahay waaba naxaa xabaddaaba moodi. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeenna ha walaaleeyo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaaha weyne Raxmaankaa ee ina siiyey nimcooyinkiisa Islaam inaga dhigay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa intiina halkan isugu timid ee naga hor timid aniyo raggan kale. Dadka qaar baa yidhaahda dadka lacag baa lagu soo saaray iyo lacag baa loo diray. Qof aan anigu iyo Maxamed Toona aanu $100 u soo dirnay, $10 hadduu idinku jiro Ilaahay qofka ha nacdalo. $10 idinkaa iskiinuu yimid, sharaftiinna u timaadeen, wanaaggiinna iyo walaalnimadiinna u timaadeenoo waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi biddana dhereg baa deeqa, nin ragana xurmaa deeqda. Aad baan idinku mahad celinaya. Maaha markii koowaad, maalintii dhaweyta wuxuu idinku dhacay anigu waan ogaa, maan ku talagelinay waxaasu idinku dhacaan. Waa ti meeshaa layla cararay, xaggaa layga saaray. Waa la sugi karaya inaan dabadda u soo baxo, laakiin Oromadaa waxay ku maamaadaa waraabaysee jarjaraysee lafee jeniinaa bay yidhahaan. Waraabaha degdegaa laf buu qaniinaa. Dowladdeennu way degdegaysaa, mar walbana laf bay qaniintaa. Degdegu waa ka ogtiina wax walba degdeg ay u dhaceen. Gini kore kore ku carar, Adiis ku carar, Farmaajo ku carar, diyaarad yar ku carar, libaax yar ku carar, gaadhi dhiiqo galay ku carar. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in dan laga hadloo runta la sheego. Dadkeennu cadow isuma aha, cadow isuma aha, duniduba cadow isuma ahee, daduunbaa isku dira dunida. Dadkeenna reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad barawda, waa dad neceb caburinta. Idinka dowladdeennu way isku dayday inay dadka caburiso, inay dadka ka adkaato, laakiin dadkan weliba dadkan waqooyiga Somaliland ay reexa koonfureedku u yaqaanaan reer waqooyi ee Somaliland aynu nahay, waa dad neceb in la isgumaysto, in la kala adkaado, in la kala sarreeyo, mana fiicnaba. Hal waxaan odhanayaa dowladda Muuse Biixi, dowladda Muuse Biixi waxaan leeyahay dadkaa iyo dalkaasi wuu camiranyey. Waxaa halkaa gaadhi taagan waa arkaysaan, waxa biyo furan waa arkaysaan, dalku wuxuu nimco haysto waa arkaysaan. Keliya waxaa ka maqan caafimaad, waxaa ka maqan waxbarashadoo bilaash looga dhigo, waxaa ka maqan qofkan meydkiisa inta halkan isagoo serious laga qaado meydkiisa diyaaradda lagu soo celiyo, in dhakhtaradan loo geynayo laftooda halkan loo keeno. Lacag baa haysee, shaqadaa ma haysaan, wax kalaa haysaan ina ummadda isku dirtaan baa lacagtii ku isticmaashaan, inaad dadka ku abuse garaysaan. Waxaan idin leeyahay dadkaa ha isku dirina, idinkaa u haya inay isku dirtaan, idinkaa dadkaa inay nabadgelyo kaga tagtaan iyo inay nabadgelyo ku noolaadaan cid kale kuma xidhna. Doorashadaa sidaa u qabataan bay ku xidhantay, oo la doonayo inay doorasho cadaaladii dhacdo, guddoomiye, oo la doonayo inay doorasho cadaaladii dhacdo. Dowladda intaasaan leeyahay, wax kaloon odhanayoo badani ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay oo ma ku faanayo, tacabka ugu badan baan geliyey. Ilaahay annagaa iska arkayna sababtaan u gelinaya, hadday qabyaalad ahayd, hadday ahayd ummad waxhaysata ka baabii, hadday ahayd qaar aan waxba haysan waxsiiya, aniga Ilaahay baa ka xisaabtamayna. Laakiin waxaan ogaa oon u daba socday inuu Muuse dhaamayo, intaasaan anigu u daba socday. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Muuse taariikhda waxa u taariikhda Muuse ha dhowto. Soomaalidu waa oral society weeyi. Waxaan la qoro oo dhan iyo waxan oo dhan layskuma raacsanaa. Halgankii SNM haddii laysilaa qora, waa aragteen inay cid waliba iska sheeganayso. Dadaan weligoodba xitaa laba nin oo SNM ag fadhiisan baa laynoogu sheegay mujaahidiin ciidamo watay. Waxa weeyaan waxaa hadhaa waa gabay Soomaalida iyo murti. Salaan Carrabey, Cali Dhuux, Qamaan Bulxan, Tima Cadde, maxaynu ka soo gaadhnay? Gabayasow ma aha Hadraawi, Ilaahay u naxariisto kulligood. Raggaa maxaynu ka soo gaadhnay? Muuse taariikhda loo hayaa raggaa Siyaad Barre waxaa dhegaysataan waa gabayadiisii iyo heesii loo tiriyey. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan baan la hadlayaaye, taariikhdiisa hadhow wuxun baa laga yahay deg adeer deg, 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 dalkii waad waashee, deg adeer. Historygiisa weligii taasaa ugu jiraysa oo lagu ceshanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, yaan lagu odhanin deg, yaan heese laguu samaynin, dadkaasi hay ha lagugu yidhaahdo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin sinaan. Aniga ha i eexanin, deegaankayga ha u eexanin, ha u eexanin deegaanka, ha u kala eexanin ummadda. Waxa yaree la hayo u qaybi, u qaybi waxa la hayo. Waxaa la yidhi aradna waa dan baa la yidhi, uskagna waa doqoniimo. Aradka surwaalkaagu hadduu kaa dilacaa tolotoon surwaal kalaba lahayn, waa dan baa ku badday. Laakiin haddaad maydhi kari weydo adigoo 10 shaar iyo 10 surwaalle oo dadku ku arkaan adigoo cuntadaad shalayta cuntay kugu wada qubatay, uskag baa la yidhahdaa. Uskag baa inaga muuqdaa. Wixii dana Ilaahay inoo qabsan maayo. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay waxaanu inoo aynan qaadi karayn inoo xambaarin maayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dadka Somaliland waxaan ka codsanayaa, waan aad iyo aad baan dadka Somaliland u aqaanaa, waan arkaa inay soo jeesteen, way soo jeesteen. Dadkuna hadday soo jeestaan looma taag helo. Go'aamadan soo baxay ee Ceel Afweyn iyo Habar Jeclo ka soo baxay, maxay Habar Jeclo go'aamada u soo saarta kii hore iyo ka dambaba? Marka stateka uu fashilmo iyo institutionka dowladnimadu, waa in la helaa cid kaloo dadka kala badbaadiso, ku kala badbaadiso cadaalad. Hadday yidhaahdeen doorashooyin ha la qabto, cadaalad darro may samaynin. Hadday yidhaahdeen Waddanii ha la raaca, doorkan Muuse wuu fashilmaye, cadaalad darro may samayn. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa institution inoo dhisan weeye Habar Jeclo, oon ku gafin weliba cidna, cidna aan ku gafin. Aad baan ugu mahad celinayaa go'aankaa. Markaa idinkoo mahadsanay goor dambe tahay, waxaan idin leeyahay Waddani codka siiya, Cabdiraxmaan doorta, dhulka qota, beeraha fasha. Qof walba Cabdiraxmaan wasiir ka dhigi maayo. Anigu saasaan isu eego, waxaan isiri yaa kaaga tacab badan, yaa loo xidhay, yaa loo caayay, yaa ilaa carruurtaysa guurkoodii la gaadhay ee la farafareeyey. Waxaan idhi haddana wasiirnimada uga tanaasul oo ha ku odhan aniga wasiir iga dhig, faraa ka qaad. Ilaahay baa arsaaqadda bixiye, qaar kale ha siiyo oo kaaga habboonoo dadkana aanay odhan alla waa kii qaylin jiray. Waxa weeyaan markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland ha noolaato, ha midowdo, dowlad wanaagsan ha inoo dhalato. Kuwan waa dadkeennii, institution kan ina haystaana ha nasto, ha nasto.
Runtii waxaa noo sharafa inaan soo dhoweyno mas-uuliyiinta qaaradda ii sheegay North America iyo waxa weeyaan iyo Yurub, Maxamed Shiine Kenadiid iyo Cismaan Cumar Doolo, runtii halkan taagan oo aanu maanta iyaga u taagnayn soo dhoweyntooda. Waxaanu leenahay waa laydiin baahnaa, dadkiinni baa idiin baahnaa, waxaa idiin baahnaa isbeddelkii aynu waddanka ka wadnay oo qaybtiina aa ka qaadataan. Soo dhowaada. Dee aniga Maxamed Shiine waxay igu dambaysay isagoo inan yaroo waxa weeyaan aad iyo aad u yaroo waxa weeyaan, laakiin alxamdulilah mar hadday maanta waxa ku waddankii nagu soo gaadheen. Cismaanna dee maalintii dhaweyd waa tii awgeedeen, waa mujaahidkii dee maalintii dhaweyd halkan lagu qafaashay ee ay dowladda sii tabarta daran ay sii qafaalatay. Laakiin imika waa waxa weeyaan mar hadduu maanta soo noqday, tacabkiinni iyo dadaalkiinni waa laydinka rabaa, waa laydinka baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankii, insha Allah biidni Illahi taala, isbeddel khayr qabaa ina waddanka aan ka samayno Ilahay idankii. Waa shacabka reer Somaliland waxaan leenahay ha loo istaago isbeddelka, insha Allah biidni Illaahi, uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisa kala duwan ee halkan isugu yimaadeen.
Aniga maanta farxad weyn bay tahay inaan maalin kasta aan halkan u soo istaago dadka qaaliga ee qurba joogta qiimaha inagu leh ee inooga imanaya danahoodii iyo shaqooyinkoodii. Cismaan iyay ka kow yihiin iyo Maxamed Shiine Kenedi. Cismaan waad ogtihiin doorku kaga jira xusbiga, hawshiina dhaaftay dhowr bilood ka horna waad ogtihiin halganku waa caynka ah. Berrina isagoo dalka madaxa dhici karta oo rajaynaynaa insha Allah. Maxamed Shiine Kenediid waa ruuxda na dhaqaajisa guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee Toronto, isagoo weliba ah dhallinyaradii dhowaan noo timid, nin la huri kara maaha. Halkana ambasador waxaa idii joogo wiigagii hore yimid Cabdifataax Cismaan Cigaal iyo Jamaal Maxamuud Maxamed, oo midna Finland haysta Jamaal, Cabdifataaxna uu haysta Jarmalka.
Hadalka idinku badin maayo. Waxaannu leenahay maanta Somaliland waa wakhtigii dalku uu ku noqon lahaa degenaansho, wakhtigii dalku ku noqon lahaa maamul hagaagsan, wakhtigii dalku ku noqon lahaa dawlad caadila. Haddii maamul cadaali yimaado, waxaa ummaddu ay ka maarmi doontaa abbaan kaxeeya xafiiska u kaxeeya iyo qabiil inuu qofku soo maro, insha Allah. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay, hadday madaxi leedahay maskax iyo aqoon iyo maamul laguma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed oo mawlaaduu ku siiyey maanta lagu hogaamay.
Guddoomiyaashii waqooyiga America iyo Yurub, Maxamed Shiine Kaladiid iyo guddoomiye Cismaan Cumar Dool, oo isagoo aan markii labaad oo ay tahay inaan soo dhoweeyo. Maalintii hore ay adkayd, maantana ay maalin farxad la tahay. Waxaan rajeynayaa in maalinta saddexaadna isagoo halkan kasii sarreeya inaan kulmi doono, insha Allah bismillahi kariim, amaan soo dhoweyn doono. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Finland Jamaal. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Jarmalka Cabdifataax iyo dhammaan hablaha iyo beelweynta kale ee reer Wadani, Ugbaad, Gobdeeq, maxaan ku dhahdaa, Saare Haaruun, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada baarlamaankaba, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xidhiidhiyaha qaaradda Ameerika iyo Yurub ee xisbiga Waddani, Doctor Cismaan Cumar Dool, oo aynu ka wada dheragsannahay waxa weeyaan qiimaha iyo jundiga uu ku leeyahay qarankeenna. Cismaan aan u salaamayo wafdigan ballaadhan, waxaan leeyahay ku soo dhowow Cismaanow dalkaagii hooyo